Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Nagaansho dal iyo dibad meel walbaad ku sugan tihiin, muuqaalkan waxaan jeclaystay inaan ugu wada sheekaysano arrin muhiim ku ah, su-aal dad badan maskaxdooda dabcan ay aada ugu mareysanaysa laga yaabo: yaa fadli badan, qofka markuu astakfirullah u dhahayo inuu codka kor u qaado iyo inuu si aamusnaan ay ku jirto astakfirullah u yiraahdo? Labada wada marka la fiiriyo, keeba Allah subxaana watacaala u dhow? Mideeda kale, haddii aan codka kor u qaadayo, haddaan hoos u dhigo, ajir ma ka helayaa? Waxaan rabaa marka muuqaalka gebi ahaanba inaan arrimahaasi ku sharxo si faahfaahsan oo bannaanka iska yaala, tusaale ku siiyo, welibana wax badan oo badan inaan aan ku kala faa'iidaysano muuqaalka ayaan jeclaystay. Ila dhammayso muuqaalka, maxaa yeelay waxyaabo badan ayaa laga yaabaa inaan aniga iyo adigaba iska saxno. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Inkastoo muuqaalkan aan ugu talagelin inaan uga hadlo waa maxay istikfaar, faa'iidooyinka istikfaarta ay leedahay iyo guud ahaan istikfaarta qiimaha iyo natiijooyinka ay leedahay, oo muuqaalo badan ayaan hore uga soo sameeyey dabcan, dib ugu laabo janalka, wax badan oo badanna waad ka faa'iidi doontaa. Hase ahaatee, waxaan jeclaystay hal su-aalo keliya muuqaalkayga inaan gebi ahaanba uga jawaabo. Halkaas su-aal oo ah: yaa wanaagsan, in qofka markuu astakfirullah dhahayo uu codka kor u qaado iyo in uu aamusnaan astakfirullah ku yiraahdo? Marka labadaba waan kala qaadaynaa, kadibna qaybta ugu dambeysa muuqaalka xukun ayaan saari doonaa. Midka fiican iyo midka Allah subxaana watacaala uu jecel yahay ayaa rabaa inaan qaybta ugu dambeysana kusoo gabagabeeyo. Marka ila dhegeyso, ha degdegin, muuqaalkan ha ka bixin, maxaa yeelay waxaa dabeecad u leenahay dadka qaar ama ay dabeecad u leeyihiinba in muuqaalka qaybta ugu horeysa ka dhageystaan, kadibna ay ka baxaan iyagoo biyadhici iyo ulajeedkii dhammaa aysan gaarin. Marka ugu horeysa waxaan ku horumarayaa qofka istikfaarta ayuu badiyey, astakfirullah ayuu yidhi, laakiin codkii xoogaa kor uu qaaday, sida hadda aniga aan u dhahay oo kale, astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah ayuu qofkii yidhi. Marka aad leedahay astakfirullah cod la maqlayo oo kale, macnaheedu waxaa waaye carabka ayaad dhaqaajinaysaa, adiga ayaaba maqlaya ereyga astakfirullah, dhegahaaga ayaad ku maqlaysaa, qalbigaagana way soo jeedaa. Marka arrintan maxay faa'iido leedahay haddii la isweydiiyo ama haddii la falanqeeyo? Xaqiiqdii qofka markuu dikriga Allah subxaana watacaala uu xoogaha codka kor ugu qaadayo, istikfaar keliya maahan, subxaana Allah, alxamdu lilah, Allahu akbar, qofka markuu codka kor u qaadayo saameyn gaar ah ayay wadataa. Maxaa yeele qalbiga qofka biniaadamka ah ayay khaflada ka saaraysaa. Qofka wuu baraarugayaa, waxa uu dhahayo ayuu horta fahmayaa qiimaha ay leeyihiin, wuxuuna dareemayaa qofka inuu Allah subxaana watacaala uu u dhow yahay. Markuu qofka dhahayo astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah uu ku celcelinayo, ama subxaana Allah, alxamdu lilah, laa xawla walaa quwata ilaa billah, qofka markaa dareen ayaa gelaya oo ah inuu Allah subxaana watacaala u dhow yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiista markaan dib ugu laabanno, mararka qaar dikriga codka kor ayuu ugu qaadi jiray, sababtuna ay tahay in asxaabtiisu uu baro, uu dareensiiyo weynaanta dikriga Allah subxaana watacaala uu leeyahay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam, maadaama uu yahay nabigeena sharafta badan, macalinkeena aan ku daysanno, nolosha oo dhan aan ugu daysanayno, qof ayuu wax barayay. Adiga marka aad gurigaaga joogtid oo kale oo aad is leedahay ilmaha kugu daysadaan, ama macalinaad tahay, ama maamulaad tahay, ama waxaad tahay qof mas-uula, ama waxaad tahay qof saaxiibadiisu ay in badan ku xiran yihiin, marka waxaad jeclaysatay niyadaada inaad wanaajiso si dadkaasi ay wax kaaga bartaan. Istikfaartii oo kale kor u qaaday ama dikrigii kor ayaad u qaaday. Markaasoo kale waxaa laleeyahay iyadana wax dhibaataa kuma jirto, wax culaysa ma laha, laakiin hal arrin oo waxaa laga yaabaa culays weyn yeelan karto in aad meel uga bixi karin, oo ah status inuu kusoo galo ama waxa loo yaqaano riyaa, oo markaa dadka qaar laga yaabo inay iyaga kugu beeraanba, ay ku yiraahdaan: "Hebel fiiri, istikfaarta kor u qaadayaa, dikriga kor u qaadaya, macnaha lagaasha sheega miya? Maxaad kor ugu qaadaysaa? Maxay tahay sababta aan noo maqashiinaysid? Aniga ma codka hoos nooga dhigta, wax kala akhrisanaynaa?" Iyo ereyo kale in dadka qaar ay kuu adeegsadaan. Taa marka waxay kuu keeni kartaa haddii qalbigaaga uu daciif yahay, qofka isla markiiba niyadiisa inay bedelanto oo uu riyaa soo galo oo xaalad kale qofkii uu ku qasbanaado inuu galo. Marka dikriga Allah subxaana watacaala inaad kor u qaado saameyn ayay ku yeelanaysaa adiga naf ahaantaada, shaqsi ahaantaada, qalbi ahaan, dadka hareerahaaga joogana saameyn wanaagsan ku yeelanaysaa. Waa haddii Ilaahay subxaana wa tacaala dartii ay kaa tahay oo aysan ka ahayn wax riyaa ah, qalbigaaga aysan kusoo dhicin. Waayo dadku waxay xasuusinaysaa ama aad dadka xasuusinaysaaba in dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala uu qiimo leeyahay. Marka baabuurkaad kaxaynaysaa ku tusaale, ama keligaa aad socotaa, marka keligaa socotid oo kale, astakfirullah, astakfirullah, subxaan Allah, alxamdu lilah, Allahu akbar, keligaa markaad leedahay qiimo gaaray kuu leedahay. Waxaad dareemaysaa wallaahi degnaansho xagga gudaha ah ayaa dareemaysaa. Waxaad dareemaysaa farxad marnaba wax lagu tilmaamo runtii ma aqaan waxaan ku tilmaamo farxadda noocaas ah. Qofka wuxuu dareemayaa guud ahaan degnaanshu dareemaya markuu keligiis yahay oo istikfaarta kor iskaaga qaadayo, qofna uusan la soconin. Waayo markaa riyaa ma jiro, istutusna ma jiro, qof iska gadgadaayo iyo qof uu isleeyahay barna ma jirto. Waa keligii, isagoo lugeynaya, isagoo baawur wata, isagoo meel fadhiya oo aan qofna la soconin. Marka waxaan u malaynayaa qaybta waa inaad ila fahantay oo qofka istikfaarta markii uu kor u qaadayo ama dikriga guud ahaanba uu kor u qaadayo. Qaybta labaad, qofkii wuu istikfaarsanaya laakiin isagoo aamusan. Waxaa laga yaabaa marka qaar dikriga Allah subxaana wa tacaala ee naftaada keliya aad u sheegayso ama istikfaarta si aamusnaan ah aad ku dhahayso waa cibaado weyn xaqiiqda marka la fiiriyo. Waayo Allah subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: wadkur rabbaka fii nafsika tadarucan wa khufya wa duuna aljahri min alqowli bilquduwi walaasaal. Haddaba dikriga aamusan, istikfaar, tasbiix, xawqalo, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, guud ahaan waxaan ku tilmaami karnaa waa mid qarsoon, adiga iyo Allah subxaanahu wa tacaala keliya naga dhexeeya. Ma rabtid inuu qofku arko, qof inuu ku maqlo, laakiin Allah keliya ayaa jeceshahay inuu qalbigaaga daalacdo, ku maqlo, isaga aad wax u sheegato. Dikriga noocaas oo kale ah wuxuu noqonayaa qofka, tusaale haddaan ka bixiyo, qofku wuu aaminsan yahay. Waa isku dayayaa inaan akhriyo astaqfirullah, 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 subxaan Allah, subxaan Allah, alxamdulilah, alxamdulilah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Dabcan qofka tartiib ayuu u leeyahay, ma rabo qof kale in uu maqlo. Marka taasoo kale dikrigaas aamusan wuxuu noqonayaa waa xiriir adiga iyo Allah subxaana wa tacaala keliya idinka dhexeeya. Dadka inuu ku arkaan iyo inay isutus qalbigaaguna soo galo. Waxaad ogtahay haddii aad kor u qaado astakfirullah aad tiraad, sida muuqaalka qaybtii hadda hore aan kusoo tilmaamno oo kale, qofka qalbigiisu u baqayaa inuu xoogaha un riyaa uu soo galo, wuu cabsanaya marka qofkii. Marka dikrigaasoo kale wuxuu ku haboon yahay marka aad dadka dhex joogtid oo kale oo aad ka baqayso in dadku ay riyaa iyo waxyaabo kale ku soo galaan, ama marka aad meel dadka ku badan yihiin aad joogtid oo kale, ama marka xoogaha ka caajistid astakfirulahna kor u qaadid oo kale. Marka badanaa dad badanaa laga yaabaa in dhaqanka noocan leeyihiin. Adiga daawanaya ama dhegeysanaya inaad ka mid tahana waa suuragal. Si hoose dadka isku mid maahan, qofna wuxuu jecel yahay astakfirullah inuu kor u qaado, laakiin isutuska ma ahan. Dadka qaarna iyagaaba waxay isku arkaan hadday kor u qaadaan astakfirullah, subxaan Allah, alxamdulilah, Allahu akbar hadday dhahaan, in uu isku maleeyaba dadka inuu iska gadgadaayo, qalbigiisa waxbaa kusoo dhacayo. Markaasuu maanta dhan acuudu billahi min ashaytaan rajiim ku hayaa, markaasuu iscuncunaya, markaasuu xaalad kala gelayaa qofkii. Qofka noocaasoo kale marka astakfirullah qalbigiisi ayaa wuxuu jeclaystay keligiisa inuu ismaqashiiyo, isagoo qalbigiisu uu jaban yahay, naftiisuna ay jaban tahay, oo macnaha xaalad kale ku jira. Marka dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala markaste waxaa muhiim ah, warkaan si fiican u dhegeyso, qalbigaaga ii fur, si fiican u dhegeyso. Waxaa muhiim ah 1000 jeer, 3000 oo jeer, 40,000 iyo 50,000 iyo wixii ka badan oo aad kor u tiraahdo astakfirullah, astakfirullah u tiraahdid, waxaa ka qiimo badan, waxaa ka qiimo badan dhanka kale dheh 60,000 oo astakfirullah oo si aamusnaan aad u tiraahdo, waxaa ka qiimo badan laba mar oo keliya oo qalbigaagoo xaadir ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala dartii aad u tiraahdid ayaa wallaahi ka qiimo badan. Waa hagaag. Hadda waxaad ila fahantay dikriga aamusan iyo qofka inuu astakfirullah si kor u qaado labadooda. Su-aasha marka muhiimka ah ee isweydiinta mudan ee aan rabo inaan qof kaste qalbigiisa ku dhibciyo waxa ay tahay: yaa fadli badan, ma in codka kor loo qaadaa mise in la aamuso? Horta intaanan ka jawaabin, adiga qaybta aad raacsiisan tahay qaybta commentiga ku soo qorma. Dadka waxaa tahay dikriga kor u qaada mise waxaa tahay dadka dikriga la aamuso ee jecel inay Si aamusnaana dikriga Allah subxana wa tacaala u akhriyaan. Su-aasha markaan usoo laabto jawaabteeda, labadooda yaa fadli badan? Dhab ahaantii labada dhinac ama labada wado waa laba wado la jecel yahay, Ilaahay agtiisa maqbuulka ah, maadaama qalbigu uu markaas xaadir yahay. Shardiga waa maxay? Qalbigaaga inuu xaadir yahay. Haddii aad kor u dhehaysid astaakfirullah astaakfirullah, aad kor u dhehaysid, laakiin qalbigaaga uusan xaadir ahayn, natiijo qurxoon ma adkaysid. Dhanka kale, haddaad aamusan tahay oo astaakfirullah aad leedahay, natiijo ma arkaysid, qalbigaaga ilaa maqan. Marka labada wado waa Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa waa maqbuulay ka yihiin, laakiin qalbigu waa inuu xaadir yahay. Dikriga keliya looma dhaho qofka inuu qalbigiisa ka yimaado, qofka inuu maxay ahayd afka keliya ka saarnaado dikriga, subxaan Allah, alxamdulilah, astaqfirullah ka yiraahdo, laakiin qalbiga uu maqan yahay. Dikriga waxaa loo dhahaa waa inuu qofka qalbigiisu xaadir yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ajir uu u raasanayo. Waxaa laga yaabaa marka qofka bini aadamka ah inuu dikrigiisa hoos u dhahayo, qalbigiisa uu maqan yahay. Waxaa laga yaabaa inuu kor u dhahayo dikriga Allah subxaana wa tacaala, laakiin qalbigiisa uu maqan yahay. Laba goorba waxaa muhiima, xaalad walba ku sugnow, ama kor u qaad ama hoos u dhig, laakiin qalbigaaga waa inuu markasta xaadir yahay, niyadduna ku wanaagsan tahay. Gabagabada marka, axbaabteedaan jeclahay, istikfaartu markaste waa albaab aada u weyn, waa naxariis Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa u soo diray. Ha ku celcelinin ereyga astakfirullah qalbigaagoo maqan, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa in culays badan oo aad filaysa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kaa dulqaado uu weli sidiisa kuu yahay, maxaa yeelay qalbigaaga xaadir ahayn. Waxaa muhiima marka codkaaga ama kor u qaad ama hoos u dhig, qalbigaaga iyo niyadaada in Allah subxaana wa tacaala aad toos ugu xirto, niyadda ku wanaagsan tahay, qalbigu xaadir ku yahay. Mar walba ku celceli astakfirullah alcadiim alladii laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh. Waad ku mahadsantaha muuqaalka haddaad intaa la soo gaartay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.